Jabiye, waa laynaga adkaada. Ma been baan doonaysaa mise run baan doonaysaa? Waa layna defeat gareeyey. Waxyaabaha aan maqlayana waxaa ka mid ah ciidan baa la taagay baa la leeyahay, ciidan baa la taagay oo la sixray baa leeyahay. Hawka masay ku dhici kartaa? Haye, ma qaran dhan baa la taagi karayaa? Waxaad ku tusaysaa taas daciifnimadeennay ku tusaysaa. Ama ka Dhulbahante ee 10 jirkaa maanta ee ku barbaaray magaaladiisiiyo madfac lala dhacayo, ee ku barbaaray aabbihii iyo hooyadii oo madaafiic lagu dilay, dadkiisiioo la qaxiyey, boqolaal qof ay ka dhinteen, 1000 iyo dheeraad qof ay dhinteen, 250,000 oo qof ay qaxeen. Maanta waad ogtoo ilmaha yar ee 5 jirkii wuxuu ku barbaaray maanta mobilka yar ee technologyga buu ku barbaaray. Ilmaha yar ee Dhulbahante ee dhalan doona, 10 sano kabacdi dhalan doona, wuxuu ku kori doonaa colaadda Isaaq buu ku kori doonaa ama colaadda Somaliland buu ku kori doonaa. Dadka caynkaa gaaray, dhegayso, dadka caynkaa gaaray maxaad u malanaysaa dareenkoodu inuu gaari doono? Dareenkoodu halkuu gaari doono? Anu markaa waxaan ku soo koobayaa, war nigu nabadda waxay ku dhaantaa ma jirto. Anuu nabad baan ku talinaya, labada dhinac baan ugu baaqayaa. Niyahow, maalin bay inoo ekayd arrintaa Laascaanood. Laba mid bay ahayd. Maalinaynu Laascaanood dagaalku markuu bilowga ahaa waynu qabsan karaynay, in maalintaa si fiican loo qabsadaa bay ahayd, iyo markii ay ahayd ay lahaayeen war naga baxa oo oog taga, wadahadal baan diyaar u nahay. Labadii midna waa la yeeli waayey, labadii midna waa la yeeli waayey, xukuumaddii way yeeli weyday. In badanna waan soo jeediyey anigu, ciddii u horreysay ee ku dhiiratay arrimahan ka hadlay baan ahaa. Maantana uma baahnin maanta inaan dagaal qaadno, in inama kale iyo cid walba ay dhintaan. Dadkaasina waa dadkeennii. Dad baa imika lahaa Muuse xiniyaha ciidanka uga foq, hala dagaalamo, Garow waan tegaynaa, oo war waa iska caqliyad yaroo liidata. Maanta tacsi baa inoo taalla. 300 oo askari in ka badan baa dhintay, 400 ku dhawaado maxaabiista baa laynaga hadayaa. Ninka maanta Hargeysa joogay ciidankiisiina dhibaaxadaad ogeed ay ku dhacday, maxaabiisna laga hayo, ee faanaya, ee weliba rag qaar oo mas-uuliyiinta dowladda ama arki lahaa maxaabiisteenii dila, ma caqli baa waxaasi?
Marka aduu xadkeena inaad la sugin miyaad ka soo horjeedaa?
Ma kama soo horjeedo, laakiin de suurtagal maaha. Adigaanba ku weydiinayaaba, kama soo qaad marka waan duulnayba ilaa iyo waxaan tagnayba meeshaa la sheegaye Laascaanood, waxaan tagnayba Garowa dusheena, cadkii caadigaaba la tegeyba. Dee dadku maanta inama rabaan, dadka meeshaa joogaa Somaliland maanta ma rabaan. Ma run baynu isugu sheeganaa mise been? Haddaynu xitaa maanta Dhegeyso, haddaynu xitaa maanta meesha tagno ka adkaano, dee dadaan ku rabin ma haysan karnaa?
Somaliland xadkeeda sidee ku sugi kartaa?
Ma haysan karno. Tusaale yar baan ku siinaya, aan dib kuu celiyo. Waqtigii Daahir Riyaale ee la qabsaday magaalada Laascaanood, 3 sano iyo 11 bilood bay ku qaadatay in dadkeennu, ciidankeennu ay qabsadaan Laascaanood. 3 sano iyo 11 bilood weeye, waa 4 sano, waa hal bila. Sababta waxaa loo sameynaya maad garanaysay? Waa inaan la odhan dad aan idinka ahayn ama beel dhexe ama Isaaq laladaabaa idinku soo duulay. Maxaa la sameeyey? 3-daa sano iyo 11-kaa bilood maalinba kilomitir yar baa la guurayey. Ciidamadeennii baa reer miyiga xaabada u gurayey, abaarahay u dhaaminayeen, iyagay kala celinayeen, magaalooyinkiibay ciidamadeenu tuulooyinkoodii bay u magaaleeyeen, hablihii bay guursadeen. Si dadka dareenka ah looga saaro dad baa idinku soo duulay. Dabeetana tii waxay keentay 3 sano iyo 11 bilood sidii maalinba kilomitir loo guurayey in Laascaanood lagu qabsado. Dabeetana la yidhaahdo 300 oo inan oo bahar rarsamayo, 300 oo inan oo Jaamac Siyaadaha loo tababaro. Ilaahay ha u naxariistay ninkii Cali Sundulle la odhan jiray iyo ninkii kale xaabsaday ayaa magaalada galay. Magaalada markii maalin Laascaanood ciidamada la qabsanayay, rikoorka inta ku jirta maad garanaysaa? Saddex qof baa dhintay iyo toddoba qof oo dhaawaca. Laascaanood may qaxin. Magaaladii noocaa aynu ku qabsannay waxaad arkaysa markaa iyadoo oo maanta hal qof oo ina jecel oo dadkaasi aan maanta aan meeshii joogin. Marka waxaa isweydiin leh, war dadku khasab laguma haysan karayo. Dhegayso, khasab laguma haysan karayo. Anigu imika anugu nin Somaliland u dhashay baan ahay. Since 1991 ilaa iyo maanta oo aan kula hadlayo, waxaa laygu koriyey, waxaa laygu soo barbaariyey Siyaad Barraa ku dilay, Siyaad Barraa sidan ku lahaa. Waxaa laygu soo koriyey, xanuun baa laygu beeray ah maxay tole inaan maxay tole dadkaygii la xasuuqoo la laayey. Kamaradii may jirin, TV may jirin, waxba may jirin. Ma garatay? Hadda intaasoo dhan oo waxaan laygu sheekaynayey waxay ahayd hadal un. Bal adigu isweydii, imagine maanta adigaan ku weydiinaya, wiilka yaree Dhulbahante ama Harti ama Warsangeli, Majeerteenba kuma jira, Warsangeli iyo Dhulbahante ama ka Dhulbahante ee 10 jirkaa maanta ee ku barbaaray magaaladiisiiyo madfac lala dhacayo, ee ku barbaaray aabbihii iyo hooyadii oo madaafiic lagu dilay, dadkiisiioo la qaxiyey, boqolaal qof ay ka dhinteen, 1000 iyo dheeraad qof ay dhinteen, 250,000 oo qof ay qaxeen. Maanta waad ogtoo ilmaha yar ee 5 jirkii wuxuu ku barbaaray maanta mobilka yar ee technologyga buu ku barbaaray. Ilmaha yar ee Dhulbahante ee dhalan doona, 10 sano kabacdi dhalan doona, wuxuu ku kori doonaa colaadda Isaaq buu ku kori doonaa ama colaadda Somaliland buu ku kori doonaa. Dadka caynkaa gaaray, dhegayso, dadka caynkaa gaaray maxaad u malanaysaa dareenkoodu inuu gaari doono? Dareenkoodu halkuu gaari doono?
Anu markaa waxaan ku soo koobayaa, war nigu nabaddu waxay ku dhaantaa ma jirto. Anugu Somaliland anaa jecel, anu mucaarad baan ahay, habka ay dowladdani u shaqaysana ma jecli, laakiin maanta anugu maanta ku wiirsan maayo. Muuse Biixina waa madaxweynehiygiisu, hadduu fashilmana anaa fashilmay maanta. Musaha madaxweynihii hadduu fashilmay, anigu hadduu fashilmay anaa fashilmay baan aaminsanahay, laakiin fashil dambe inaad anigu ma rabo, dadkaygana lama rabo. Aan kuu dhameeyo, waxaan ku talinaya anu markaa, war oog baa la joogaa, ciidamadu maanta halkaa ay joogaan ha joogaan, war nabada waxa lagu dhameeyo oo aysan ahayn soo maaha, waxba tari mayso. Anu waxaan aaminsanahay xitaa ciidanka haddaynu maanta 50,000 oo nin xitaa ciidama aynu keeno dib aynu maanta u qabsanay xitaa meeshii, ma waxaan dhimasho ahayn iyo xanuun iyo cuqdad iyo nacaybshi ahayn iyo karaahiye waxaan ahayn baa ka imanaya. Adduunyada qofna qof aanu rabin ma haysan karayo. Aynu dadkayga aynu caqligana aynu isticmaalno. Qofku haddaanu ku rabin, iminka anu Soomaaliya ma rabada inaan ka mid noqdo, meel laygu khasbayaa? Soomaaliya way sheegataa, aniga maanta layguma khasbi kara dee, ma raba dee. Iyaguna maanta innagayna ma rabaan. Ha la wada hadlo dee, ciidamadana hala kala dul, hala kala qaado, nabadgelya hala qaato, ha la wada hadlo. Anu waxaan odhan lahaa enough is enough baan odhan lahaa. Dadka maanta yaan dadka maxay tole mentalitigooda lagu ciyaarin. Ciidan dhan baa lagaa laayay. Hawkam siyaad markaa Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berberiya uga dabaaldegi kartaa? Ciidan barorduuq loo dhigi jiraa la arki jiray, ma ciidan la yidhahdo xiniyaa uga fog baad aragtay? War niyo runtan aan isku sheegnay naadir, waa layna jabiyey, waa laynaga adkaada. Ma been baan doonaysaa mise run baan doonaysaa? Waa layna defeat gareeyey. Waxyaabaha aan maqlayaan waxaa ka mid ah ciidan baa la taagay baa la leeyahay, ciidan baa la taagay oo la sixray baa leeyahay. Hawkam see ku dhici kartaa? Haye, ma qaran dhan baa la taagi karayaa? Waxaad ku tusaysaa taas daciifnimadeennay ku tusaysaa. Anu waxaan aaminsanahay war siyaasad ahaanna waa laynaga adkaaday, ciidan ahaanna waa laynaga adkaaday. Ayn dib isu habayno, dib isu saxno, inaga gudaheenna wixii inaga qaldan aan saxno. Laakiin cid maanta cid khasab ku haysan kartaa ma jirto walaal.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada wararkii iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-ta daawadayna sii fadlan, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ama qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaan daawada ku horumarayaa Laascaanood. Muuse Biixi oo qiimo jaban ku xaraashaya dhulka dowladda ee Hargeysa si uu dagaal rogaal celin ah u qaado, maadaama dhaqaalo badan oo uu horey u aruuriyey ay uga dhaceen dagaalkii lagu soo jibiyey ama ay kusoo jibiyeen ciidanka SSC Khaatumo. Waa warbixin xasaasi ee fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka, kadibna isla akhbaaraad Laascaanood la xiriira ayaan eegi doonaa. Aan ku bilaabo. Somaliland iyo maamulkeeda Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiye ayaa qaaday tallaabadii u dambeysay oo ah sidii ay maaliyad xoogle ugu heli lahaayeen dagaal ay ku qaadaan gobolka Sool, si ay jid ugu helaan ama isaga dhaqaan foolxumadii iyo guuldaradii kaga dhacday dagaalkii 25-kii bishii Agoosto ee looga saaray gebi ahaanba gobolka Sool. Warbaahinta waxay bilowgii sanadkan ogaatay in Madaxweyne Biixi uu miisaaniyadda maamulka u leexiyey dagaalka iyo duqeymihii Laascaano, taas oo waxba tari waaye, guulna keeni waayey. Waxaana ilaa iyo hadda taagan dhammaanba bixinta adeegyada as-aasiga ah, sabab la xiriirtay in saamiga dhaqaalaha soo xarooda uu si ba'an u liito. Mar kale waxa uu ku biiriyey madaxweynuhu qoondo maaliyadeed oo gaar loo saaray dekada Berbera oo dhibano u ahayd dagaalka Sool oo madaxweynuhu ku qaaday bilowgii sanadkan. Madaxweyne Biixi si uu u helo dhaqaale waxa uu jaray kabkii miisaaniyadda ee gobolada, cunnada shaqaalaha, qarashaadka wasaaradaha. Ugu dambeynna waxay wasaaradda maaliyadda soo rogtay canshuurta madaxa qof kasta oo wax ka cuna meheradaha iyo maqaaxiyaha heerka hoose ee Hargeysa laga qaadayo. Isku daygii u dambeeyey ee madaxtooyada Somaliland waa beeca haraadiga dhulka danta guud ee Hargeysa ku haray wixii ka badbaaday gacanta maamuladii Muuse ka horreeyey, waana caado ay hogaamiyaasha Soomaalida oo dhan sanadaha dambe si ba'an ugu qamaameen dhulka danta guud. Intii dagaalkan socday, madaxtooyada Somaliland waxay nidaam aan daha furnayn oo ay badi dhaliilsan yihiin dadka deegaanadaas ay ku iibisay si qarsoodi ah dhulal ka badan 15 xarumood oo ah degmo ayna leedahay dowladda Soomaaliyeed. Dhulalka la xaraashay waxaa ugu muhiimsan dhulka xerada Barjeexa, xayndaabka garoonka diyaaradaha, warshada kabka, iskoolka Sheekh Bashiir, dhul ka mid a cisbitaalka Xoogga iyo dhulkii bangiga dhexe ee ku yaalay Hargeysa. Dhulkii ugu yaraa ee xaraashka qayb ka noqday ayaa qayladhaantiisa ay soo baxday toddobaadkan markii dhulka bangiga guud lagu iibiyey hab aan daha furnayn lana siiyey ganacsade reer Gabiley ah. Dhulka bangiga oo aan tartan loo gelin waxaa lagu sheegay in loo qaatay lacag deyn ah.
Oo ay xukuumadda Somaliland dagaalka Sool usii amaahatay. Daahfurnaan la-aanta loo bixiyey dhulka bangiga dhexe ee suuqa waxay keentay inaan si sax ah loo aqoonsan lacagta saxda ah ee laga qaatay ganacsadahan. 2. Dhulka khayriyadda Hargeysa. Dhulkan waxaa sanad ka hor madaxtooyada Somaliland ay ku qarash gareeshay lacag badan oo ku dhow nus milyan dollar. Agaasimaha madaxtooyada oo maamulayay qandaraaska dhismaha oo horey u sheegay inay tahay waxqabad weyn oo dadka loo qabtay, balse habeenkii 12-ka bishan ayaa si lama filaan ah loo guuriyey kadib markii la siiyey ganacsadaha qaatay dhulka bangiga dhexe. Inkastoo ay madaxtooyadu dadweynaha u jeedinayso dood taas ka duwan, isqabsi ka yimid burburinta ayaana lagu dameeyey dhulka lama iimin, balse waxaan ogaanay dhulka in loo isticmaalayo aag baabuurta la dhigto oo uu yeelan doono ganacsadaha qaatay bangiga dhexe. Dhulka khayriyadda waxaa horey u qaatay mulkiyaha mid ka mid ah xarumaha ganacsi ee ku dhow, balse madaxtooyada Hargeysa ayaa u diiday. Labada ganacsade, midna qaatay bangiga dhexe midna leeyahay goobta ku dhow, ayaa tartan u galay sidii helista xaraashka khayriyadda. Waxaase muuqataa ganacsadaha bangiga inuu qaatay awoodda. 3. Garoonka Jigjiga ee degmada Koodboor. Mid ka mid ah garoomada xaafadeed ee Hargeysa ku dhex yaala ayaa isna la xaraashaya, waxaana gaaray gacanta madaxweyne Biixi. Garoonkan oo ku yaala xaafadda madaxweynaha waxaa lacag jaban lagu siiyey mid ka mid a ganacsade qaraabo la ah madaxweyne Biixi, kaas oo leh dhismo dabaq oo ku dhegan goobtan. Si kasta ha ahaatee, waxa uu xawaare ku socdaa xaraashka danta guud ee Hargeysa, waxaana sabab u ah dhiigbaxa dhaqaale ee Somaliland ka raacay dagaalka Sool iyo lacag u helidda mid cusub oo ay Somaliland naawilayso inay gasho. Waxaase la xasuustaa sidan oo kale in Somaliland u xaraashtay dhulka danta guud wakhtigii dagaalkii Kalshaale oo ahaa dagaal ay Somaliland ku qaaday degmada Buuhoodle, balse ugu dambeyn ay ku jabtay. Wakhtigaasna waxaa la xaraashay si dagaalka loogu galo dhulka tiyaatarka iyo xaruntii haweenka ee Hargeysa, halkaas oo ay qaateen qaraabada madaxweynihii xilligaas Axmed Maxamed Siilaanyo. Dadka sida dhow ula socda hanaanka dhul xaraashka ee Somaliland ayaa sheegaya in madaxweyne kasta oo deegaanadan xukuma xilligan oo xukunkiisa uu kasii dhacayo ay tahay calaamadiisa xaraashka dhulka danta guud. Laakiin madaxweyne Biixi saaxiibadiisa kursiga uga horreeyey ayuu dheeryahay inuu bilowgii mudaxileedkiisaba la kowsaday ereyga bloorka, taasoo ay siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland ku sifeeyeen in Muuse dhulboobka si baan u dhexgalay iyadoo awoodda dowladnimada loo adeegsanayo. Ugu dambeyn, Somaliland waxay u baahan tahay in ka badan 20 milyan oo dollar si ay dib ugu abaabusho oo keliya ciidankeeda, uguna hesho saanad ciidan oo aan ku filnayn iyadoo aan dagaalba la gaarin. Dhulka la beeciyey lacagta laga heli karo ayaa qiyaas ahaan aada uga hooseysa baahida maanta taale ciidanka Somaliland iyo tan ka muuqata dhafoorka madaxweyne Biixi. Waa hagaag oo warbixin xasaasi ah. Markana warar kale oo dagaalka la xiriira aan isla fiirino.